Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, maanta insha Allahu tacala laba qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya inuu weerar ku qaado eki saaxiibadiis ama nimankii ay mucaaradka horay isula ahaayeen, iyo raggaas oo iyaguna ku jira diyaar garow xooggan. Magaalada Muqdisho waxaa weeye hubku saas buu isu dhex marayaa, maleeshiyaadka magaalada lasoo gelinayo, qoryaha lala soo baxayo, baabuurta haddii Alla ku run yahay qoryaha cusub lagu rakibayo iyo qoryaha la sifaynayo, caqligaaga diiday. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye beelweynta Digil iyo Mirifle oo mar kale xildhibaanadoodii saakay laga celiyey eerboorka magaalada Muqdisho, iyadoo la yidhi ma dhoofi kartaan, edebna malihidine ku laabta waryaa guryishiin. Laas qodob ayaan isdul taagaynaa, adinkana waajibaadkiina waa taqaanaane, muuqaalka sii qaybiya. Qodobka koowaad waxaa weeye, haddaynu u gudubno beelweynta Digil iyo Mirifle, xildhibaano ka soo jeeda oo u socday magaalada Baydhabo ayaa saakay loo diiday garoonka Muqdisho inay ka dhoofaan. Xildhibaanada waxaa jidka u istaagay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la yidhi magacyadiina halkan yaalla oo muxuu ahatay liis baanu haynaa, ma dhoofi kartaan. Horey waxaa sidaan oo kale eerboorka looga celiyey xildhibaan Sareedo. Dowladdu xoogaa waa ka meermeertay, laakiin markan waa laysu caddeeyey. Tan ayaa waxay caddayn u noqotay marka in 70 iyo dhowrka xildhibaan ee beesha Digil Mirifle magacyadooda la dhigay eerboorka. Xildhibaanku markuu eerboorka yimaado ee uu damco inuu dhoofo, saas baa liiska loo eegayaa. Waxaa leeyahay xildhibaan hebel miya ahaa, ma bixi karteed. Waxaa weeye halkaas waxaa u degay Sanbaloolshe oo amar ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waanu cambaaraynaynaa tallaabadaas lagu handadayo xildhibaanada beelweynta Digil iyo Mirifle. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xusuusinaynaa shalay wixii uu diidanaa inuu maanta dadka kula dhaqmayo. Shalay ayay ahayd markuu ku doodayey Axmed Madoobe anigoo u socdaa lay hor istaagay. Shalay ayay ahayd markuu ku doodayey Beledweyne oo daadad ku fataheen baan ku socday, see eerboorka liiga celi karaa? Muwaadinku inuu dhoofo xaq buu leeyahay, dhaqdhaqaaqa muwaadinka in maaragta la xakameeyo waa sharci darro. Shalay saasuu lahay. Xasano, waxaan leeyahay xusuustaadu ha shaqayso. Digil Mirifle waxaan leeyahay waxaan qiraynaa haddaan nahay beesha Hawiye in laydinka gardaraya oo tallaabada Xasan qaaday qabiilka Hawiyena uusan ku metelin, qarannimadana aysan raadba ku lahayn. Mar kale waxaan ku celinayaa, waxaad tihiin maroodiyaal aan awoodooda arag ee awooddiinna isticmaalo. Xasan iska celiya, beesha Hawiyena waydin garab taagan tahay, anigoo ku hadlaya afka iyo cododka beesha Hawiye. Intaas Digil Mirifle uga gudbaya, aanu soo gudbo Xasan Sheekh iyo waxa uu ku howlan yahay. Madaxweynuhu maalin dhoweyd buu hadlo, waad maqlaysiin, wuu dhaartay. Habeenkii gurigaa lagugu soo dhacaya, muxuu ahaytay, xasaanad malihid, qashin qashin dhalaa tahay, baba baba. Waxaa weeye raggii hore ee dalkan soo xukumay, hadday madaxweyne yihiin, hadday wasiir yihiin iyo haddii maxaa ra'iisul wasaare yihiinba, Xasan wuxuu doonayaa inuu weerar ku qaado oo markaasi uu yidhaha hubka dhigid baan ku samaynayaa. Xasanow, waxaan leeyahay arrinkaas ka joog. Xusuustana haddaan dib ugu laabanno, Hawiye magaalada Muqdisho hore uga kala adkaan waaye. Waxaa weeye 16 sano ayaa waxaa noo xirnaa dekedda iyo eeraboorka magaalada Muqdisho, annagoo ku guuldarraysannay inaan furanno. Waxaan cuni jirnay raashin laga keenay dekedda Boosaaso, intaad ogtihiin noo jirta. Waxaan cuni jirnay raashin deked macmala ka soo degay oo ceelmacaan ah oo soo qoyey, bariis iyo bur iyo haddii Alla kuu run yahay muxuu ahatay sokor biyaha baddu ka dhadhamayaan cuni jirna, sababtoo deked macmala oo mararka qaarkood laashku iskaga ciirayo, wixii deked rasmiga maahe ayaa laga soo dejinayey. Mid nadiifa daartana Boosaasaa noola kaga keenayay. Waxaa weeye Mursada, Abgaal iyo Habar Gidir magaalada Muqdisho waxaa weeye waatay ku kala adkaa waayeen, bareejaa la galay. Haddaan kala adkaana way noo wanaagsanaan lahayd oo qola intay adkaato oo qolooyinka kale afka ka garaacdo iyo dekadda airboortka noo furto, nolol baan heli lahayn. Laakiin bareejaan galnoo, waad og tahay, bareejaan galnay, Xamar waan ku kala adkaa weynay. Welina Ushu geedkeedii ayay ku taallaa. Waxaa weeye siyaasiyiinta Habargidir, Abgaal iyo Mursade, haddii aad rabto shaati dowlo adigoo xiran inta weerarto aad tiraa hubkaan idinka dhigayaa, hortaa jiraa waaye. 3 maalmood wax ka badan ciidamo dowlo dadkuma handida doontid. Waxaana la isticmaali doonaa haddaad tallaabadaas qaaddo kuwa aad ku tashanaysa laftirkooda oo qabiil bay noqonayaan. Tusaalena waxaa noo ah hadda tii lasoo dhaafay. Dadku waa dadkii. Jufa jufa haddii loo kala baxo, nin waxay islahaad noqonaysaa. Waadna og tahay jambiyoonka meeshaad uga jirtay 16-kii sano ee Hawiye Xamar isku hor fadhiyey. Qori tignikaa maydaan lahayn, hogaami kooxeed maydaan lahayn, niman nabadeed baad ahaydeen. Haddaad tihiin reer Wacaysle, waaba haddaad Wacaysle wada hesheen. Canshuurta waxaad sii jirteen Hartaabgaal, Suuqbucaad bur iyo bariis ku gedi jirteen. Raggii muxuu ahay toy tolkooda suugaga iyo haddii alla kure shilkayaasha lahaa, maanta inaad tidhaahdo gafuurkan ka garaacaya, Xasan kuuma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay arrinkaas ka fiirso, ha ku degdegin oo waa leg cawee iyow sahal kugu gelin. Suurtageli mayso siyaasiyiinta Hawiye inaad inta weerarto, hubka ka dhigto, ka adkaato, markaas aad dictatorship shaati ah tolato. Marna ma soconayso. Waxaan leeyahay marka Xasanow, haddii qolo kale been kuu sheegaysoy ku leedahay annagaa wax kasta qabanayna, hawshaas intaadan bilaabin waxaa weeye salaamo naqsoo laba dhinac iska fiiri. Intaadan ku soo uruurin nin Wacaysle ah oo jufadaada aadan ku soo uruurin, hadhowna haddii ee bidankeeda leeyahay garabkaaga aan Ilaahay ka bixin oo aadan markaasi carar ku tegin meelihii dadku carari jiray. Baashaas waxaan leeyahay iska fiiri, iska baandhay. Beesha Hawiye waxaa weeye inta aad maaragtay hadda madaxweyne tahay oo titleka madaxweynenimo wadato, way ku ixtiraamaysaa. Waxaa la ixtiraamaya waa mandatekee shakhsiyan adiga Xasan Sheekh Maxamuudo ma aha, sababtoo ixtiraama mudid adigu nin qaab daran baa tahay, nin waxaa tahay muxuu ahay afkiisa dhigiisa is ismaqlin, waxaa tahay niman dal iyo dad u roonayn. Laakiin waxaa weeye ummaddu maadaama ay soo daashay oo muddo dagaal ku soo jirtay, waxaa weeye mandateka way ixtiraamayaan. Sanad iyo barbaa kuu dhiman, sanad iyo barkaaga Xasanow si qabow ku dhammayso. Anigu taasaan kuu soo jeedinayaa. Haddaad diiddo oo tidhaahdo indhacadays iyo hubka dhigis iyo ababa'an ku dayayaa, waxaa weeye meesha ay ku dhammaanayso ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Meel adiga kuu roonna maaha. Marka waxaan leeyahay teendhad inta lagaa geynayo oo halkaas lagugu gowracayo, waxaa weeye bahashaan cagaha dhulka u dhig. Xoogaa afarta qoryood Masarkaan timidii ku sirin. Magaalada Muqdisho hubbaa yaalla, waa buuxaa. Hubkii shalay aad sheegtay ayaa yaalla. Shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo marad u hanjabaysa? Waxaad tidhi qoryaha Xasan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la ordayaan kuwa ka badanaa guryaha ku jira, iyaga yaan la soo saarin baa tiri. Waxaa la yidhi Xasanow, rag ninaad ku tahay, rag la isagama dhigo. Raggii aad shalay ku bootaynaysay ood madaxweynihii markaasi kursiga ku fadhiya ugu hanjabaysay magaalada Muqdishoay joogaan. Xiniyana waxaa la yidhi kuwaaga maahee, waa kuwa lagula reed joogo. Raggu waa raggii shalay markii Hotel Maa'ida lagugu galay ka dhiidhiyey. Raggu waa raggii markaad Mirinaay u carartay ka dhiidhiyey ee yidhi hawshani hawl soconaysa maaha. Marka isla iyagii haddaad ku daydo, hadda waxaad noqonaysaa nin rag isaga dhigaya nina uu isagu rag ku ahaa. Halkay ku soo dhammaanaysana waad ogta. Marka waxaan leeyahay arrinkaas aad iyo aad uga fiirso. Nimanka siyaasiyiinta ah ee magaalada Muqdisho jooga, beesha Hawiye ee Abgaaliya, Habargidir iyo Mursade, waxaan leeyahay digtoonaada, haysdhigana. Xasan beryahan waxaa lagu xamanayey xoogaa junuun inuu ku jiro, junuun baa ku jira, xoogaa maskaxda ma fadhido. Waa suurtagal waxa uu sheegayo oo masaajidda uu ka sheegayo, uu leeyahay 9 saac habeenimo waa lagu soo dhaca oo bal tuuga. Maxay tahay 9 saac? Muxuu ahayd dowladda dadka u dhacaysa mase waa Al-Shabaab? Ma nidaamkii maxaad ku socotaa Xasan? Muxuu ahayd Cabdulqaadir Yaxye lagu dilay tuhum baaban kaa qabno. Waxaan lahay talow dadka mishiiba uu kamid yahay maadaama la shaqayn jiray. Waxaa weeye waxbaa noo ififaya, waxbaa noo muuqmuuqda markaad tiraa 9 saacan dadka guryaha ugu dhacayna, sababtoo ah ficiladaas dad baa lagu yaqaanaa. Kuwaas haddaa tahay waxaa weeye ma cimri doontid insha Allahu tacaala. Laiska kaa celinayaa. Nidaamkaasoo nidaam dowla maaha. War dowlad warqado ku yaallaa, ninkii mas-uula ee dacwo loo qaba bar waa loo geeyaa, isaa la yidhaha maxkamaddaa lagaaga baahan yahay, dembigaas dembigaasaa lagu haystaa. Laakiin adigoo dowladda inaad tiraa waa mooryaamayna derbiyadan ka soo bodaa, sax maaha. Nimanka Siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay, ha isku dhigana oo waxaa weeye feejignaantiina iyo ciidamada inaad kordhisataan waad ku saxantihiine, ishiina ha kordhayso. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.